Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dhaawacyada weerarkii Gaalkacyo ee ku jira isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Deeqdan ay dowladda Puntland ugu talagashay dhaawacyadii dhowaan ku dhaawacmay qaraxyadii mataanaha ee 21-kii bishan ka dhacay afaafka hore dowladda hoose degmada Gaalkacyo ayaa waxaa loo qeybiyey dhammaan dhaawacyada ku jira isbitaalada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dowladdu dhaawaca walba ay siinaysay lacag. Dowladda Puntland waxaa u qaabilsanaa deeqdan lacagta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Ciise. Ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jecelnahay wixii dhaawaca ah, wixii khatar ah oo xaaladoodu ay serious tahay in banaanka dibaddiisa loo qaado. Qeybna already waa la qaaday oo banaanka dalka dibaddiisa loo qaaday. Wixii kaloo xaaladooda serious tahayna waa la qaadi doonaa insha Allah. Maantay waxay dowladda Puntland dadkii ku dhaawacmay shacabka iyo ciidanka iskugu jiray in la gaarsiiyo lacag loogu talagalay inay dadkaasi ka dhigtaan adeegyadooda, waxyaabaha ma garanaysaa needskooda basic-ga, waxyaabaha baahidooda hoose ah. Lacagtaasi oo laga soo saaray sanduuqa taakulaynta ciidanka Puntland waa laga soo saaray. Waxaa loogu talagalay dadka ciidanka iyo dadkii shacabka qaraxaasi ku dhaawacmay in loogu deeqo. Yacni lacagtaasi qof walba qoondaa jirtay lagu siinayey. Maamulka gobolka annagoo ah baa lacagtaasi qaybinay oo gaarsiinay qof walba oo shacab ah gacanteenaan ku siinay, qof walba oo ciidanana gacanteenaan ku siinay. Waxaan rajeynaynaa wixii kaloo dadkaasi soo gaaray, shacab ama ha noqdeen ama ciidanka ha noqdeen, in dowladda Puntland la qeybsan doonto, aan laga hari doonin, garabkoodana aan wada istaagi doono ilaa iyo heer madaxweyne ilaa iyo maamul gobol inta aan nahayba. Waxaan aada iyo aada ugu rajeynayaa dadka dhaawaca ah ee sariiraha saaran in Ilaahay caafiyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.